Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu ka raali noqdo, maanta waxaan idinla wadaagayaa afar qodob, afar qodob oo muhiim ah, loona baahan yahay inaan isticmaalno marka aan akhrinayno hadalka Allah subxaanahu wa tacaala iyo hadalka rasuulka. Qodobka koowaad wuxuu yahay in hadalka Allah iyo hadalka rasuulka markaan maqalno aan ku samayno rumayn ama at-tasdiiq, inaan rumayno hadalka Allah subxaanahu wa tacaala iyo hadalka rasuulka. Sifadaasna waxaa ku sifoobay Abubakar Asidiiq, Allah ka raal noqde. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu fariinta Abubakar gaarsiiyey, Abubakar fariinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam kama shakinin. Fariinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu rumeeyey, wuuna qaatay. Marka qodobka koowaad wuxuu yahay at-tasdiiq, in la rumeeyo hadalka Allah iyo hadalka rasuulka, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Qodobka labaad wuxuu yahay laga rabana qofka muslimka ah inuu isticmaalo markuu akhrinayo hadalka Allah iyo hadalka rasuulka, inuu sameeyo la rabo waa attacdiim, weyneyn. Allah subxaanahu wa tacaala baa amar soo saaray, amarkaas inaad qaadatid. Allah subxaanahu wa tacaala wax buu reebay, inaad ka hartid, aad hadalka Allah subxaanahu wa tacaala qadarisid, aada weynaysid baa laga rabaa. Attacdiim waa weyneyn. Qodobka saddexaad wuxuu yahay attadbiiq, dhaqangelin. Allah subxaanahu wa tacaala baa arrin soo saaray, arrinna amray, waa inaan qaadana oon dhaqangelinna. Saxaabada nabiga sala Allahu caleyh wasalam waxay lahaayeen dhaqan ah, waxay baran jireen 10 aayadood. 10kaas aayadood macnahooda markay fahmaan bay dhaqangelin jireen. Marka sidaas baa nagala rabaa annagana inaan sameyno, inaan Qur'aanka fahno, dhaqangelinna baa nagala rabaa. Sunnada nabiga sala Allahu caleyh wasalam markana la dhaha waxay qabtaa in midigt lagu cuno, midigta lagu cabo, midigta loo seexdo, inaan raacno. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalamna wuxuuna amray marka aan soo kacno inaan gacmehena saddex jeer dhaqno, sababtoo ah gacanteenna meesha ay bariday ma garanayno. Marka nin baa nabiga sala Allahu caleyhi wasalam la dooday nabiga oo ku yidhi: "Gacantayda meesha ay taalay waan garanayaa." Subaxii markuu soo kacay buu wuxuu soo kacay isagoo gacantiisa gadaal kula jiro. Marka yaana noqonin dad sunna diid ah. Sunnada nabiga sala Allahu caleyhi wasalam aan dhaqan gelino, aanna qaadano, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya oo nagala rabo inaan sameyno wuxuu yahay attabliiq, gaarsiin. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: "Balliquu cannii walow aaya", dadka iga gaarsiiya hal aayad ba ha ahaateen. Marka waa muhiim afartan qodob inaan sameyno, insha Allahu tacaala. Waxaan idhi qodob koowaad waa attasdiiq, rumayn, inaan hadalka Allah iyo hadalka rasuulka aan rumayno. Qodobka labaad waxaan idhi attacdiim, weyneyn, inaan hadalka Allah subxaanahu wa tacaala weyneyno, qadarino, sharafno. Qodobka saddexaad waxaan idhi attadbiiq, inaan dhaqan gelino hadalka Allah subxaanahu wa tacaala iyo hadalka rasuulka, inaan dhaqan gelino. Qodobka afaraad waxaan nidhi waa attabliiq, gaarsiin, dadka oo la gaarsiiyo hadalka Allah subxaanahu wa tacaala iyo hadalka rasuulkana ajir baa laga helaa. Marka afartaas qodob aan isticmaalnay, insha Allahu tacaala, si Allah subxaanahu wa tacaala iimaankeenna maaragtay u kordhiyo, uuna oga dhigo iimaan sugan oo adag. Allah subxaanahu wa tacala sida oga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.